Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si wada jir oo kulul uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay Cabdixakiin Cali Cabdilaahi oo habeenkii xalay ahaa la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, sheegayna inuu yahay caaqil islamarkaasina beeshiisa ku midaysan yihiin xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaanay mas-uuliyiintani dhammaantoodba wax kama jiraan ku tilmaameen Cabdixakiin caaqilnimadiisa, waa siday hadalka u dhigeen, sidoo kalena ay beeshoodu ku midaysan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Ibraahim Maxamuud Nuur Dhirqeeye, shirkan jaraa'idada saaka aan qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay shir jaraa'id oo uu shalay qabtay nin la yidhaahdo Cabdixakiin Cabdilaahi Gaboobe oo sheegtay caaqil, caaqillaan reerka u dooran. Wuxuu sheegay in reerka reer Sugulle guryo uga fureen Muuse Biixi, xafiisyo uga fureen Oodweyne iyo Qocondhaale. Waxaan caddaynayaa inaan guryahaasi jirin, anoo xildhibaankii reerku doorteen ah. Muuse Biixi ninka la yidhaahdaa cod aan u haynaana ma jiro, aqal aan u furaynaana ma jiro, mid u furaynana ma jiro.
Anigu waxaan anoo ah xildhibaan golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, reerka leeya Xirsi Bari, waxaan uu nagu dhaleeceeyey isagoo madaxa goosanaya Xirsi Cismaan oo dhan. Reerku wuxuu leeyahay cuqaal iyo salaadiin la yaqaano adduunka dee laga yaqaano caana, waana madaxii guud ee dee dadku ay madaxda u ahaa. Mana ahayn in dadka la jiido oo waxaan ahayn lagu sheego oo runtii aan waajib ahayn, cid aan madax u hayna ay ku sheegta aanay macquul ahayn.
Jaamac kalamida waxgaradka beesha xalay dee ninkaa wareersan ee aan caaqilnimadiisu cidigaranayn iyo caaqilnimadu sheeganayo uu ku cambaareeyey badiba ardaayo ka mid a ardaayada weyne ku abtirsada iyo Xirsi Cismaan oo weli Xirsi Cismaan haddaanu nahay Oodweyne xisbiga Kulmiya noqon. Waxaan leeyahay Berber wax lagu qaado ka weyn. Xirsi Cismaan waa dad la garanayo, taariikhdoodana la garanayo, cuqaashoodana Ilaahay ma qarin. Xirsi Cismaan meel uu Kulmiye ku noqdayna anugu ma ogi. Xirsi Cismaanoo Kulmiye noqdayna xin yaraa Kulmiya dee ayaan isweydiinay. Markaa dadkii dee intii garanaysa way garanaysaa, dadka intaan garanayn waxaan bayaaminaynaa in dee itaalka xisbiga Kulmiye noqday in dadkaa annaku ninkaa nasiiba baanu ugu haynay magaaladu nasiibu noogu joogay, dadkii aanu nasiibada u haynay inuu dee koofida usoo geliyo yidhaa caaqiliyo wax sheegta ayaa ayaan darra ah. Siday xildhibaanadii iga horreeyey reerku sheegeen, xaal waxaanu ka siinaynaa dhammaan ardaayadii saakan qabsaday, waan Cumar ka mid yahay ee Cali Siid ka mid ahaa ee Badhubaanta ka mid ahay. Dee waxaana tusaale ugu filan ardaayadaa kale uu ku xadgudbay inuu nin waali ku hadlayay uu yahay, taasaa muujinaysa.
Xasan Aadan Maxamed, Saab TV, Oodweyne.